Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah khasaarihii ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ku nool waddanka Masar. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna subaxnimo. Ruushka oo mar kale weerar culus ku qaaday qeybo ka mid ah waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Nahay warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha 9aad ee Sebtembar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, khasaaraha ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi loo qaaday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Inta la xaqiijiyay 19 qof ayaa ku dhaawacantay, hal qof oo shacab ahna waa uu ku geeriyooday kadib qarax maanta ka dhacay degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira afar qof oo xaaladoodu ay liidato, kuwaas oo goordhow laga qaadayo garoonka diyaaradaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan si loo geeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay u helaan dabiib caafimaad. Maayarka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Cabdisalaan Hagar oo goordhoweed la hadlay Hiiraanweyn ayaan wax ka weydiinay qaraxii dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Iyo qaraxa dhacay wuxuu ka dhacay maqaayaduu ka dhacay, maqaayad shaax lagu cabo uu ahaa. Qaraxna waa la dul saaray maqaayadda uu ku diyaarsanaa. Marka dadkii markay soo aruureenna waa lagu qarxiyey. 20 qofood ay wax ku gaareen, 5 qof oo dhaawacooda aada u darnaan diyaaradda dalabnay. Qof kamida hadeeruu dhintay, diyaaradda hadeeraan airportka keenay, dhaawaca hadeeraan airportka keenay, qof kamida hadeeruu dhintay. 19-kii afar dhaawac aan rabnaa inaan diyaarad saarno. 15 kaleeto dhaawacooda aada u fududaa, qaar baa guryahooda aaday. Diyaaraddiina hadda hawadii kusoo jirtaayo 10 daqiiq kadib inay degto afarta qof oo dhaawacaada aan saarnaan rajaynayna haddii Alla idmo.
Waayahay, dhaawacyada culus sidee wax u gaareen? Imisa ragga, imisa dumar ah?
Wax dumara kuma jiraan, dhammaan waa rag dhaawacu. 5 qofood oo aada u darneed aan diyaaradda dalabnay, qofaa saaca daqiiqadihii u dambeeya dhintay, afartii kaleetaan hadeer diyaaradda saarayna haddii Alla idmo.
Yaasiin Cali Axmed waa umahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in faragelin ay ka bilowday qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya xilli uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Arrintan ayaana si weyn looga dareemayay saacadihii lasoo dhaafay maamul goboleedka Koonfur Galbeed degmooyin ku yaala, halkaas oo dadka ku nool ay banaanbax lagu taageerayay dowladda Itoobiya ay dhigayeen. Dibadbaxayaasha ayaana sitay boorar ay ku qoran yihiin "Ma rabna Masar" iyo sidoo kale "Waxaan soo dhaweynaynaa Itoobiya", taasi oo fajax ku noqotay dad badan maadaama haatan meel xasaasi ay marayso xiisadda u dhexeysa labada dowladood.
Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaana ku ammaanayay ciidamada Itoobiya dadaalka dhiirigelinta oo ay ku bixinayeen sidii gobolka ugu difaaci lahaayeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona u arkay ciidankan in ay naftooda u hureen amniga dadka deegaanadaasi. Tallaabadan ayaana sidoo kale keentay xiisad hor leh iyo sidoo kale in ay ku kala qaybsamaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo uu siyaabo kala duwan uga hadlay qadiyadan. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo habeen hore shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale ka hor yimid qorshaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan taageeridda ciidamada Itoobiya, waxaana ay sheegeen in shacabka ku dhaqan gobolka Bakool looga faa'iidaystay duruufo nololeed oo haysta. Garab kale oo xildhibaana oo iyagana ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta shalay la hadlay, waxaana ay taageereen qorshaha socda, iyagoona sidoo kale ka digay in colaadda webiga Niil loo soo raro gudaha Soomaaliya. Dhankiisa xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in xiisadda la dejiyo, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee iyagu ay aayahooda ka wada tashtaan. Dhinaca kalena qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dadka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee taageeray dowladda Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid ayaa soo jeedinaya.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si adag uga hadlay banaanbax la sheegay in lagu taageeray Itoobiya oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Koonfur Galbeed, kaasoo maalintii labaad ka dhacay degmadaasi. Shacabka Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeestay damaca Itoobiya ee dhulka iyo badda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca waddankooda bad iyo berriba.
Baa 30 kilomitir Addis Ababa intuu ka baxo ma gaari karo gobollada ku dhow Addis Ababa, maxaa yeelay waxaa haysta mucaarad. Waftidu markuu imaanayo kiilka imaanka Soomaalida diyaarad bay ka soo raacaan Addis, Godoy bay ku yimaadaan. Diyaarad bay Addis laga soo raaca, waxaa lagu yimaadaa Jigjiga, dhulka ma mari karo. Marka nin aan waxba la joogin in la buunbuuniyo oo la dhaho bad buu qabsanayaa, Abiy Axmed bad ma qabsan karo Soomaali leedahay, mana u imaan karo, isaguna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Waxaan marka waa siyaasad la buunbuuninaayo, Abiy Axmedna uu nafis ka dhiganaayo dadka shacabkaa oo ku nool oo Itoobiyaanka ah oo dalka Itoobiya ku nool inuu ka jeediyo siyaasaddiisa uu ku fashilmay, isagaa fashilmay siyaasaddii uu ku fashilmay, wuxuu rabaa inuu ka jeediyo dadka shacabka oo Itoobiyaanka ah oo u soo indhahooda u soo jeediyo Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dalkan badbaadkiisu wuxuu ku jiraa innagoo Masaari soo dhoweynaa, Itoobiyana iska saarnaa. Waxaa leeyahay qoladaa Koonfur Galbeed malaha dee diime kala meeshaa lagu qaybiyaa, diinta kiristanka lagu qaybiyaa baan u malaynayaa. Anigu wax kale ka aaminsanahay dad islaama inaynu diidno oon mudaaharaad ku samayno oo dad gaalaa soo dhoweysano inaad waa xumaan. Waxaana leeyahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaanba war aynu Masar soo dhoweyno, qacmo furan ku soo dhoweyno, Itoobiyana bax aynu nidhaahno.
Aniga meesha ku dhashay oo ku dhashay Itoobiyada ku dhashay ma aaminsani inay Itoobiya ay gumaysan karta, ma aaminsani. Marka dadkan fikir qaldan ay isticmaaleen, waxaa waaye Itoobiya waa la qalday. Anigoo ku dhashay Soomaali Galbeed ku dhashay oo hadda Itoobiya ay xukunta hataa ma aaminsani inaan ku sii noolaado meeshaas, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaan Soomaalinimada iyo midaynta inaan Soomaaliya la midoobi doono, Soomaaliyeed ahay oo Muqdisho dhulkayga hooyo tahay oo laga xukumo, waa aaminsanahay.
Qof walba oo Soomaaliya Itoobiya ka calan ka dabalulaysa ha ka joogto. Aniga waxaan jecelahay Itoobiya, aniga shakhsi ahaantayda dalkan iyo dadkan inaan dhiiggay u baxso Itoobiya aan ka hor tago. Wallaahi waana ka hortegaa. Abkowgay awowgay waa ku dhinteen, anigana Itoobiya disha dagaalkii, anigana waa ku dhimana haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ku qanacsana inaan ku dhinto.
Aadaan ugu xunnahnay inay dadka Koonfur Galbeed oo Xudur ay yidhaahdaan Itoobiya aan rabnaa. Aad iyo aadan shacabka sootaana waa ka xunnahnay.
Cabdixaafid aad buu umahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen bulshada ku nool magaalada Laascaanood, iyagoona kulankaasi looga hadlay arrimo xasaasi ah. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Bariire Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Isimada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ku baaqay in nabad lagu dhammeeyo colaadda maalmihii ugu dambeeyay ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal lagu dhammeeyo colaadda, iyagoo ka digay waxay ugu yeereen fidno u wada Muuse Biixi Cabdi.
Waxayna sheegeen in meel loo soo wada jeesto. Afhayeenka simada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, ayaa warbaahinta la hadlay.
Magaalada Laascaanood waxaa isugu yimid golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Waxaan ka wada hadalnay oo aan isdul taagnay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Waxaanu gaadhnay go'aamo ay ugu horeyso inaanu go'aansanay inaanu nabad iyo baaq nabadeed soo jeedino. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo, sidaanu horena ugu dhawaaqnay markii hore, dhowr jeer horena aan ugu dhawaaqnay Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan booqasho ku yimi Muuse Bixi iyo wafti uu wato. Waxaanu u aragnaa anagu dagaalkaa waxaa abuuray Muuse abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay, dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambayso oo la qarashgaraynayo dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceerigaabo ka rabnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kama rabno, dadkayga nabad baanu ugu baaqaynaa. Colaadaasna meeshay ka timi waa la garanayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka hareeraha iga fadhiya, waxaanu goosannay inaanu Ceerigaabo aanu ugu baaqno dadka nabad in lagu wada noolaado oo lagu wada deganaado. Waxgaradka, culimmada iyo dhaqanka Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa nabadda waanu idinkala shaqaynaynaa, idinkuna nagala shaqeeya, dhinaciina ka shaqeeya. Yaan siyaasad iyo dad dan kale naga wada xoog badan oo ay dadkeena isku dirin oo isku layn magaalada. Sidaasaanu maaragtay aanu soo jeedinaynaa, waana go'aan ka soo baxay dhaqanka SSC Khaatumo.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Ruushka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu weeraro culus uu ku qaaday qeybo ka mid ah waddanka Ukraine, waxaana arrintaasi si kulul uga hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu sheegay in deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta waddankaasi uu weerar culus uu ku qaaday Ruushka, taasoo dad badan oo shacaba lagu dilay, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay u arkaan Khaalid Mashaal oo ka mid ah hoggaanka sare ee Xamaas khatar weyn oo kusoo socotay, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay in goob kasta ay ku beegsan doonaan. Israa'iil ayaana ka carootay markii uu Masheel uu ku baaqay weeraro ismidaamin ah inay Falastiiniyiinta ay la beegsadaan ciidamada Israa'iil ee gudaha iyo sidoo kale hantidooda. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu kale uu markaasi ku celceliyey si dhaqsaa in ay u fulin doonaan isku daygooda dilka Masheel, kaasi oo haatan markaasi ku sugan waddanka Turkiga. Xamaas ayaana sidoo kale horay fadwo waxa ay markaasi ku joojisay in weerarada ismiidaaminta ay la fuliyo, maadaama Masheel uu dib markaasi u soo celiyey hadal uu horay u baahiyey uu ku baaqayay in Falastiiniyiinta dhulkooda la haysto in ay markaasi ka fuliyaan weeraro ismiidaamina. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka.